Waxa meesha ka muuqanaya waa xambaa ciidan lagu leeyahay. Fiiris og yihiin day gacmihii wada taagayaan, waa Oromo taagalle gacmaha horyaa. Waa wuxuu ku faarayey Birhanu Jula. Ilaahay baa idin leh, fiiri, 1 milyan oo ciidan baa haystaa buu lahaa. Dee 1 milyan oo halkii maroo la dirira mataqaanaa 5000 6000 soo dhiibayso miyaa ciidan kuu noqonaya? Gacmaha wada taagayaan, fiiri, waxa way diri laayihiin. Weligood waa la gumaysan jiray, gumaysi weli ku socdaa, iyagoo ciidan ah waa la gumaysanaya weli. Sawirka kale waa iyagii, waxay kule waxay joogaan Faransiiska, waxay kuleeyihin bad baan joognaayo, waxaan u dabaaldegaynaa maalinka calanka oo baddan ku dabaaldegaynaa. Faransiiska ka caawiyey inay bad ku dabaaldegaan, waa soo helnay xogta iyada. Markab buu saaray, wuxuu yidhi ku dabaaldega maalinka calankiini weeye, inaad bad leedihiin tusiya dadka. Wixii hadda la qabqabanayay baa waxay ku leeyihin bad bay tegayaan. Ha, bad bay tegayaan because way tahriibayaan. Ha, annaga doon baan siinayna, way tegayaan, Sacuudiga aadayaan, meelahaas bad way tegayaan. Ha, waan hubnaa taas, waayo waan tahriibinaynaa. Waayo Soomaalida waxay yaqaanaan waraba intay ku guraan badda doonta iyo kusii daayaan, maca salaam, badday ku dhamaadaan. Hadda badda Soomaaliya waxaa qurmiyey nimankan sidii lagu ururinayay. Qodobkaasna waan ka hadli doonaa haddii ba yihahdo. Qodobada aan soo tiriyey yaan barnaamijka kusoo qaadan doona, muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin. Haddaan ku bilowno qodobkeena ugu horeeyo, waxaa weeye Etoobiya waxay sheegtay inay u dabaaldegaysa maalinka calanka shalay aheyd. Weli waxay sheegeen meel bad ah ku dabaaldegayaan. Faransiiska ka caawiyey, waana dowladda keliya waxaa la yidhi inta badan Etoobiya dhegta wax u sheegtay daba taagan oo mar kasta mataqaanaa caawisa dhulka Ogaadeen oo xuroobi lahaana qofka gadaal kaga dhegan ee Etoobiya markaas u xaglinayana Faransiiska wey. Nin kasta mataqaana waa ogyahay taariikhdaas, dib ugu noqda. Marka dabaaldeg baan sameynay ee maalinka calanka bad baan ku dabaaldegnay, laakiin sawirada iskaga soo qaadeen meesha iyada ah, calanka ay surteen, waa kasoo degeen, waa iyaga ma laha. Marka nimankaas waa dhiban yihiin, waxay ku fikiraan habeenii maalinba inay bad tegi doonaan. Iyadoo taa ay jirto, Maraykanka cunuqateen buu saaraya Etoobiya, waayo wuxuu yidhi waxay ay siiyeen fursad nimanka Al-Shabaab ahaa dhaqdhaqaaqoodii iyo waxoodii o dhan. Waa dowladdii la dirirka iyaga la diri laheyd waxay usoo jeedisay dhanka Etoobiya. Saa daraaddeed marka halkaas fursad bay Shabaab ka arkeen. Marka Maraykanka waxaa weye il gooni ah iyo Etoobiya hadda kadib uu ku fiirinayaa, see horeyba ay u sheegeen. Intaasaan kasoo tagna marka calankoodii. Ciidanka hadda idin tusinayay waa ciidanka Etoobiya, ciidanka makalkayaaga ee Etoobiya. 5000 6000 iyagoo gaarayo yaa waxaa soo qabqabatay jabhadda Faano, leen bay gelisay. Taaga gacmaha, nacalaa shaydaan ku yaalay. Waayo Oromo hadday qori haysato iyo haddaysan waxba haysanin, labadu waa la gumaysanayaa. Oromo annaga dad aan jecelnahay oo walaalaheen bay ahaayeen, dad innaga aan wadnay ahaayeen, dad gacanteena ku jiray ahaayeen, dad masaakiinay ahaayeen. Laakiin iyagaa mataqaanaa meel aan la tegi karin iyo meel aan la taaban karin bay taabteen. Qarannimadeena lama taabto, lama taabto. Marka waxaynan ahayn bay ismoodeen. Etoobiya waxaa xukumi jiray Abasinia niman la yidhaahdo oo Tigree iyo nimankan mataqaanaa Axmaarada yaa xukumi jiray. Nimanka niman la gumaystay ahaayeen, innagaa garab u noqon jirnay, weligeen garab siin jirnay, tababari jirnay, waxooda u samayn jirnay. Annaga bay nagu caasiyeen. Markay nagu caasiyeen xaggee bay galeen? Marka ukuwa gacmanta wada taagaya, marka gacmaha wada taagayaan. Duulinimaa haysata maanta iyo waxay god khiyaamay ku dhaceen. Hore waxaa loo yidhi god khiyaana ha qodin, haddii aad qodan ha dheereen, ku dhici doontaan ma ogidi. Oromo annaga god noo qodeen, godkii annaga markaan aragnay waa uga boodnay, way ku dhaceen. Marka iyagii dam wax ka bixiyi la'yihiin maanta. Maanta annaga waxaan haysanaa gaashaan bur yaan haysanaa, waxaan haysanaa Eritrea oo garab noo maanta, waxaan haysanaa Masar, waxaan haysanaa Fano, waxaan haysanaa Tigree, waxaasoo dhan oo annaga colan aha maanta saaxiibadeen weeye. Oromadii lafteedaan qayb wadanaa, Abiyina ciidankiisii kuwaada isdhiibayay weeye. Xaalku marka waxaa weeye waa la kala badiyey, balse orod maaha. La kala badiyey, balse orod maaha. Siyaasaddaa lagu kala badiyey. Wiilkii gaabnaay arkayseen, wasiirkii muxuu ahaa arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Cali Fiqi, ninkaasaa Etoobiya halkaa dhuunta qabtay, dhuunta ayuu ku dhagay. Marka Etoobiya xaalkeeda waa adkaaday. Intaas aan kaga soo tagna marka Etoobiya, Shabaab gobolkooda waa dhaca.
Waxaa weye dowladda Soomaaliya tan iyo markii diyaaradaha ay soo iibsatay, waxaa weye nimankaas meel ay galaan bay la'yihiin, waayo habeen iyo maalin iyagaa ma taqaannaa ugaarsanaya oo duqeynaya. Guutada la yidhaahdo 14-ka Oktoobar waa maalinkii la xasuuqay, la baabi'iyey ummaddeennii oo dad badan ay shahiideen. Ilaah u naxariisto, gacan ka xaqdarama dadka iyaga ah yaa laysay. Guuto 14 Oktoobar loo bixiyey baa ma taqaannaa yaa waxay shalay ilaa iyo maanta howlgalladii ay sameeyeen waxay ku xoreeyeen ilaa 10 tuulo oo ay nimanka xukumi jireen iyo cagta mariyeen, iyaga oo kumanaan gaarayana gacanta lagu soo dhigay oo waa la hayaa maxaabiis ahaan. Tuulooyinka la qabtay waxaa ka mid ah Kaytoy, Mushaani, Majabto, Buulajadiid, Cadceed, Malable iyo kuwo kale oo tiro badan. Inta aan ku tirinayay waxaa weeye iyagaa xukumi jiray oo dadka canshuurta ka qaadi jiray, laakiin maanta lugta ma soo gelin karaan. Nimankaana jab xooggan bay meesha ayada ah ay kala kulmeen. Dowladda Soomaaliya dhaliilo way leedahay, dhaliilo way leedahay, oo hadda lafteeda waxaa la isku haystaaba doorasho qof iyo cod ma la qaban ama lama qabanayo. Laakiin innagu markii aan nahay shacab, nimanka madaxda is haystaa taa iyada ah, waayo ani ma noqonayo madax oo muxua ma qabanayo kursigaas, waayo uma tartamayo. Adiga i daawanaya ma noqonaysa, dad baa u tartamaya oo siyaasiyiin ah, iyagaa is haysto. Innaga waxaana khuseeyo war dalkan innaga aan leenahay seen ku badbaadsanaa, seen ku badbaadinaa, haddaa Shaab ay noqoto iyo hadday noqoto Itoobiya iyo cadow kale oo soo hunguriyeeyeyba, seen dalkan ku badbaadinaa. Taasa annaga mataqaana ayaa noo taalo. Marka anigaan kuleeyahay Oromo way jabtay, waxan baa loo geystay aan kuleeyahay, aniga Oromo nacabiga ma aha. Oromo waa dad 90% muslimiin ah, waa dad ila dhashay, isku dhiig aan nahay wey. Saas ay tahay, laakiin waxaa naga dhexeeya waxaa weeye dhulkayga ma imaan kartid, haddaa imaatana igula noolow sidii dad ma taqaannaa dhulkiisii la tegay oo kale, laakiin waan ku xukumi, baddaadan qaadan, cid laga yeelaya arrintaa iyada malaha, mana dhici kartaan. Taasaan isku diidannahay, siyaasaddan Abi baan isku diidannahay innaga, siyaasaddan Abi u wado yaa isku diidannahay. Ee Oromo annaga ma necbin, hortaa in la fahmo wey. Oromo oo dhan annaga ma necbin, laakiin waxaan necabnahay nidaamka meesha jooga maanta iyo qaabka u dhaqmayo yaan necabnahay. Abi marka u imaaday gar baan u ahayn annaga, gar baan u ahayn, waxaan lahayn nin walaalkii baa maanta imaaday, waayo Kushitig baynu sulanahay, xagga markii laga soo tago deris baynu siinahay, xagga markii laga sii tago Oromo 90% waa muslimiin. Taasaan ka dugsanaynay marka aan lahayn maanta dadkii walaaladin baa xukunka yaa qabtay, laakiin xukunkii meel oo waxay la aadeen cidla abay la aadeen. Saa daraaddeed marka waa inaan ka hor nimaadno annaga aan la dirirnay noqonaysaa. Mar haddii gurigaana uu soo galay oo gurigaana uu ku diriraya oo gurigaana uu soo hunguriyey, dee inaa iska celisa wey. Qofka muslimka xataa kan kula dhashay, haddii gurigaada uu soo hunguriyeeyo adiga uu ku dili rabo ama xaaskaada kuu dabamari rabo, waa iska celinaysaa. Qofka waxaa ku joogaa marka ka wasiifadba. Marka waxaa weeye xaalku halkaasuu maraya. Innaga markaan shacab aan nahay dalkeena inaan difaacano weeye. Intaasaan barnaamijkan aan ku soo gunaanadaya, la wadaaga.